Assalaamu calaykum. Badanaa isbitaalada waxaa loo aadaa si loogu soo xaliyo dhibaatooyinka nafeed oo qofka haysta. Markaan sidaas leenahay, qofka markii uu dareemo xanuun aad u daran ama waxyaabo uu fasirin waayo, badanaa waxauu si toosa u aadaa cisbitaalka. Haddii uusan karinna waa la geeyaa. Cisbitaaladana shaqadoodu waxay tahay inay daaweeyaan dadka, sidoo kalena ay daryeelaan lana socdaan badqabka qofka. Balse marmarka qaarkood qaar ka mid a cisbitaalada waxaa ka dhaca dhacdooyin naadir ah, iyadoo isla mar ahaantaas macquul ay tahay 1% ama wax ka yar inay ka dhacaan dunida. Halkan waxaa idinkugu hayaa dhacdo yaab leh oo ka dhacday cisbitaal ku yaala magaalada Durbaan ee dalka South Africa, cisbitaalkaasi oo loo yaqaano Mahatma Gandhi Memorial Hospital. Sida ila tahay, Hindi ayaa iskale, maadaama magacaasi uu Hindiya magac caana ka yahay. Run ahaantiin waxaan ognahay South Africa inay Hindi aad u fara badan ku nooshahay. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Sandile Sibaya. Waxa uu ahaa 53 jir ka shaqeeya shaqada dhismaha. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkani waxaa ku dhacay dhibaato, dhibaatadaasi oo ah in uu ka jabay bowdada. Kadib waxaa la dhigay cisbitaalka Mahatma Gandhi Memorial Hospital si halkaasi loogu daweeyo. Haddaba Sibaya cisbitaalkaasi muddo yaroo kooban ayuu ku jiray, waxaana markaasi la qorsheynaya in loo wareejiyo cisbitaal kale oo lagu magacaabo Addington si halkaasi loogu daryeelo. Hase yeeshee waxaa dhacday arrin unexpected ah, yacni waxaan la filayn. Arrinkan aan la filayn ayaa wuxuu yahay in Sandile Sibaya hal mar la waayay meel uu jaani cirib dhigay, yacni isagoo dhan ayaaba la waayay meel uu ka baxay. Hadda ogow, ninkani waa bukaan dhaawac halis ah. Yacni ninkani waxa uu ka jabnaa bowdada. Nin yacni intuu iska baxo safar dheerdheer iyo meelahaas aadi kara maba aha. Waayahay, xaguu aaday? Ma wuxuu is dhahay meelahan banaankan iska soo yar marmar hawo iska soo qaado oo yacni kadibna iska soo laabo mis dhahay? Waa maya, sababtoo ah ninkani albaabka wacagtiisa muusan saarin. Haddana sidaas ay tahay waa la waayay meel uu ka baxay. Waayahay, xaguu aaday? Xaqiiqdii ninkan cisbitaalka gudihiisa unbuu ku jiraa, balse waxaa isweydiin mudan, ma caafimaad qabaa mise dhibaato kale ayaa haysato? Waxaa muuqatay in shaqaalaha cusbitaalka ninkani aysan si dhow ula socon. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa imaaday qoyska ninkani si ay usoo booqdaan. Hase yeeshee waxay ogaadeen inuusan ninkan cusbitaalka joogin. Xilligaas ayaa waxaa la sameeyey baaritaano si ninkani loo raadiyo. Maalmo yar uun kadib cisbitaalka waxaa laga dareemayay waxyaabo yaab leh. Saqafka sare ee qolka kaydka ayaa waxaa kasoo go'aya urxun, urtaasi oo la garan waayo waxa ay yihiin. Balse shaqaalihii cisbitaalka ayaa waxay u fahmeen urtaasi wax iska normal oo banaankaas ka imaanaya. Hase yeeshee urtii waxay gaartay heer loo dulqaadan waayo, yacni wax zaa'id ah oo aad usoo uraya ayay noqotay. Intaasi waxa u dheeraa dheecaano yaryar ayaa waxay kasoo baxayeen saqafka dhexdiisa. Taasi waxay keentay in meel walba la baaro si loo ogaado waxaan meesha kasoo uraya. Haddaba markii meeshii la baaray waxaa la arkay yacni ninkii Sandile Sibaya ahaa oo meydkiisa go'go'ay oo halkaasi ku jira. Yacni ninkaani 2 asbuuc ayuu halkaasi ku jiray oo meydkiisa xitaa waa uu go'go'ay. Balse waxaa isweydiin mudan, ninkani muxuu meeshaasi ka doonay? Saqafka dhexdiisa maxaa geliyey? Waxaasi waxay keentay shaki weyn. Waxaa jireen baaritaano hore oo sheegayay ninkan inuu ahaa bukaan xanuunada dhimirka. Hase yeeshee waaxda caafimaadka ee KZN ayaa baaritaan ku sameysay arrinkani, waxayna sheegeen in yacni midaasi aysan run ahayn oo ninkani dhimirka uusan waxba ka qabin. Dhacdadan yaab kale ayaa waxay dhacday bishii May sanadkii 2019-kii. Haddaba walaac baaritaan oo aad u weyn ayaa soo baxay kadib kiiskani markii uu dhacay. Hase yeeshee waxaa jiray kiiskan oo kale la mid ah oo dhacay sanadkii 2017-kii. Sanadkaasi isla kiiskan kiis u eg ayaa waxauu ka dhacay isbitaal lagu magacaabo Stellenbosch, waxauna ku dhacay shaqsi lagu magacaabo Teteteka Gobsi. Labada dhacday markii la isku fiiriyey wax farqiga u dhexeeyo ma jiraan. Yacni ninkani meesha laga soo saaray oo kale ayaa ninkaas laga soo saaray, oo saqafka dhexdiisa ayaa ninkaasna asaga laga helay meydkiisa. Baarayaasha waxay ku jahwareereen dhacdooyinkan, meel ay u fasirtaan ayayna garan waayeen. Waxay isweydiin mudan, nimankan ayaa meesha geliyey? Midda layaab kale ayaa waxay tahay, Sandile Sibiya waxa uu ka jabnaa bowdada. Macquulgal ma tahay in uu saqafka fuulo uu halkaasi dhex galo? Waa maya. Tani waxay dad badani ku tilmaameen shilal yaab leh, halka dad kalena is dhaheen waxaan yacni shil way ka weyn yihiin ee waxaan waa wax la sameeyey oo dhacdo dhab ah oo si kasa loo sameeyey wey. Si kastaba ahaatee cid tafaasiil dhab ah kasoo bixisay dhacdooyinkani ma jirto, oo yacni waxaani waxay yihiin waaba la fahmi waaye, halkeeda ayaana lagu damiyey. Hase yeeshee dadka badankooda waxay isku raaceen in yacni dayacaasi uu ka yimid cusbitaalada. Koleyta waxuunbaa jira, dadkaani meesha intay galeen iyaga iskuma aysan dilin, laakiin waxay u muuqataa yacni in dadkan wax lagu sameeyey. Waxay ahaataba barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxay kula tahay qaybta commentiga nagu soo. Sidoo kale muuqaalkana like noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Sidoo kalena haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqonayso, waxaan ka codsanayna subscribe noo saarto. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin.